Midda labaad waxa weeye buu yidhi asariid. Sariidka waxaa la yidhaha raashinka maraqa leh. Sariid waa raashin maraq leh, hilib maraqi. Raashinka sariidka ah oo maraqa iyo dufankale raashimada kale oo ka fiican yahay. Rasuulku baraka ku jirta buu yidhi sala allahu alay wasalam. Midda saddexaad waxuu nabigu ka dhigaa suxuur. Suxuurta buu yidhi, suxuurta barakay leedahay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan oo aysan dhinac iska marin hadallada oo nabigu sheegayo. Dabaraani baa Mucjamulkabiir xadiidkaa ku qoray, waana saxiix. Aye, maxaa laguu sheegay? Suxuurta barakay leedahay. Axadka muslimka u ilaali, ha ka tegin marnaba. Limaada? Waxaa suxuurta kuugu sabab noqonaysaa saacad walbood saxuuranaysa Ilaahay iyo malaa'igtiisa inay kuu duceeyaan. Waayo nabigu xadiis saxiixa muxuu ku yidhi: ina Allaha wa malaa'ikata yusalluuna cala almutasaxiriin. Allah iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyaan, u duceeyaan dadka saxuuranaya. Dadkaa saxuuranaya dushooday duca ku wadaan. Malaa'igta Alle uu dembi dhaafay leedahay, Ilaahna waxuu leeyahy waan u naxariisanaya. Maxaa yeele Ilahay sidoo kuugu sallinaya waa inuu kuu naxariisto. Ay suxuurta faa'iidaysa leedahay. Hadda waan saxuuro lahaaye, cunto maahan anigu haysta, raashin ma qabo, haddee meelaan wax ka socona saxuur ma haysta uu leeyahy. Xadiidka waa xasan oo Dabaraani Awsad buu ku qoray, Mucjam Alawsad, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa ku qoray. Haddaba saxuuro laheeda cunto ma haysatid soo maaha? Anaa kuu sheegaya, kaalay cuntaan ku tusayaa. Rasuulka Alle waxau yidhi mataqaanaa: tasaxaruu walow bijurcatin min maa. Saxuurta biyo la qurquriyo Allah ka dhigay. Saxuurtan waxay kula tahay saxan ugaali ah iyo boynta caana iyo xoogaa sukuma ka isku ridin loola jeedo. La, saas beeca qurmooda kuu dilin, dhibkeeda iska dhaaf. Laga hadli maa taa. Waxaa laga hadlayaa waxoon yar, waxoon. Tasaxaruu walow bijurcatin min maa buu yidhi sala allahu alay wasalam. Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku qoray. Isla xadiid kale Ibnu Xibbaan qore wuxuu nabigu leeyahay: tasaxaruu walow bilmaa. Waray suxuurta biyaba Allah ka dhigay, biyo, xataa biyo la qurquriyo ma hal mar hala kabado haddii la doono, adoo suxuur niyeysan. Saasaa lagaa doonaya. Hadalka nabiga arag cajaa'ibtiisa.